بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisuu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha shaydaanka uu bini aadamka uu ka soo galayo ayaannu ka soo sheekaynaynay. Waxaanu maraynay meelihii shaydaanka qofka markuu uu ka soo galo oo uu warkiisa uu yeelo meesha uu ku dambayn lahaa. Markii aan soo sheegnay, haddana sidii looga hortegi lahaa iyo daawadii ayaan wadnay. Waxyaabaha qofka uu shaydaanka albaabadiisu iskaga daaweyn karo waxaa inoo dambeeyey nafta oo lala xisaabtamo. Nafta oo lala xisaabtamo waa tii aan soo warnay, maxaa yeelay waxyaabaha cudurka natiijada ka dhalanaysa cudurradaasi oo uu qofka ay baabi'inayso ayay waxaa ka mid ah markuu camalka jamaaciga uu qofka faraha uu la galo, waxyaabo ayaa soo galaya oo ay ka mid tahay cujbiga, oo ay ka mid tahay istustuska, oo ay ka mid tahay madaxtinimo jacaylka, oo ay ka mid tahay kibirka, iyo qofka qaadashada naseexada qaadasho la'aanteeda iyo wixii la midaba. Marka taas ayaa marka shaydaan wuxuu ku abuurayaa dariiqii oo ayuu u istaagayaa dacwada dadkii ka shaqaynayay si uga dhigo dariiqaasi mid uu kala go'o, marka uu juduurtiisana ay go'aan, marka himaartiisana marka ay istaagto. Taasoo ay marka fa kaana min waajibaati ducaati ama daaciya, qofka daaciyaha waajibaadkiisii waxaa ka mid ah an yatajaraca, in uu kaboodo oo uu cabo ou laqo haada dawaa, dawadaasi inuu maxaan ku rahda uu ka kabado waay. Tajaruca waxa waaye qofka waxyaabaha uu kabanaayo uusan naftiisa ogoleen waayo oo dhib ay ku tahay. Marka ahlunaarka leeyahay yatajaracuhu, wuu ka kabanaya, walaa yakaadu yusiiquhu, mana sigaayo inuu dhuunta maro. Marka waajibaadka qofka daaciyaha waxaa ka mid ah inuu kabado daawadaasi qaraarka badan oo muxaasabada ah bayna kulli awniyatin wa ukhraa, mar kasta inuu ka kabado waayo. Yuraajicu nafsahu, qofka daaciyaha waxaa la rabaa inuu naftiisa muraajaceeyo, wa yasfiiha, inuu saafi gareeyo naftiisii, mimaa callaqa biha min shawaa'ibin, waxyaabaha ku tacalluqa oo shawaa'ibta ah, oo wayaczima an yasliqaha bilikhlaasi, oo uu go'aansado in uu ku dhego ikhlaaska, iyo waliqlaaci min camaa calaqa fii nafsihi, mise inuu qofka uu ku dhego waxyaabaha maxaan ku ihahdaa naftiisa ku tacalluqda oo ikhlaaskaasi waay. Waxa waay waliqlaac inuu ka faqo camaa callaqa fii nafsihi, waxyaabaha naftiisa ay ku dhegan tahay inuu ka fujiyo. Marka waa qofka daaciyaha waajibaadkiisu waa kaa daawadaasi muxaasabada la yidhahdo, muxaasabatu nafsi la yidhaahdo, inuu ka kabado mar kastaba naftiisa muraajaca uu ku sameeyo.
Oo waxa waaye waxyaabaha shawaa'ibta ah, waxyaabaha naftiisa wasakhaynaayo oo dhan inuu ka saafigareeyo, oo waxa waaye ikhlaaska uu ku dhego, wax kasta oo naftiisa ku dheggan oo ku tacalluqdana uu ka fujiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qaddamat ligadin wattaquu llaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, iimaanka dhabta a laga helayow, ittaquu llaaha, war Ilaahay ka cabsada. Waltandur, ha fiiriso, nafsu nafi, maa qaddamad, waxay u hormarsatay, liqadin, beri. Imaamu Ibnu Qudaama Almaqdisi wuxuu yidhi: wa haadihi ishaaratun ila almuxaasaba. Aayaddan waxay noo ishaaraysaa oo farta noogu fiiqaysaa ilaa muxaasaba, isla xisaabtan, muxaasabo, bacda mudiyi alcamali, markuu camalka uu tagaba, markii hool la qabtaba in nafta lala xisaabtamo. Walidaalika qaala Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, Sayidinaa Cumar ibnu Khadaab wuxuu dhihi jiray: xaasibuu anfusakum, war naftiina la xisaabtama, qabla an tuxaasabuu, inta aan lala xisaabtamin. Xasanulbisrina wuxuu dhihi jiray: almu'minu qawaamun calaa nafsihi yuxaasibu nafsah. Qofka mu'minka ah nafsadiisa ayuu u taagan yahay, waardiye ayuu ka yahay. Yuxaasibu nafsahu, nafsadiisa wuu la xisaabtamayaa. Wa qaala, waxaa kale uu yidhi, ana almu'mina yafja'u shayin yacjibuh. Qofka mu'minka ah waxaa mufaaja'a uga yimaada si keda ah wax uu la yaabo oo cajib geliyo. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: wallaahi innii la ashtahiika, wallaahi aan ku dhaartay waan ku jeclahay. Wixii oo naftiisa ay rabtay ayuu leeyahay, waan jeclahay. Wa annaka liman xaajatii, walaakin wallaahi maa fii xiila ilayka, hayhaata xablun baynii wa baynaka. Qofka mu'minka ah waxyaaba cajib geli ayuu arkayaa, markaasuu leeyahay: wallaahi aan ku dhaartay, la ashtahiika, waan ku ishtihaynayaa oo waan ku jeclahay. Wa innaka, adiga, liman ayaad ka mid tahay, xaajatii, waxa baahidaydii ayaad ka mid tahay, waxaan u baahanahay ayaad tahay. Walaakin lagu noqiyo, wallaahi aan ku dhaartay, maa fii xiilatin, tab iima sugnaanin, ilayka, adiga aan kugu soo gaaro. Hayhaata, hayhaata, kaaf iyo kala dheeri way kala fog tahay. Xablun baynii wa baynaka, waa xarig aniga iyo adiga noo dhexeeya, xariggan ayaa noo dhexeeya. Wa yafritu minhu shay fa yarjic ilaa nafsih, nafsadiisii ayaa ifraad ayuu ku samaynayaa, markaasuu naftiis u soo noqonayaa. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: maa aradtu ilaa haada, maa aradtu, ulama jeedin, ilaa haadaa kani, maa lii walihaada, maa lii, aniga maxaa iga galay, iyo walihaadaa kan, wallaahi yaan ku dhaartay, laa acuudu ilaa haada abadan in shaa Allah. Markii oo meel uu waxawaaye xoogo ifraad uu sameeyo, waxa waaye, maxaan ku rahdaa, ifraad uu sameeyo oo xadgudub, nafsadiis ayuu ku noqonayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay, naftiisuu la hadlayaa: maa aradtu ilaa haada, waxaan kulama aanan rabin, naf yahay aad ku dhacday, aniga kulama rabin. Waxa waaye, maa lii walihaada, anigii kuwaan maxaa isku keena galay? Wallaahi mar dambe u noqon maayo yidhi. Ilaahay hadduu yidhaahdo mar dambe ku noqon maayo. Marka sidaas waaye. Wa macna almuxaasaba, nafta in lala xisaabtamo, macnaha ay xambaarsan tahay waxay tahay an yandura fii ra'si almaali, qofka inuu fiiriyo ra'su maalkiisa inuu fiiriyo, iyo wa fi ribxi, faa'iidadana inuu fiiriyo, wa fi lkhusraani, khasaaradana inuu fiiriyo. Macnaha muxaasabatu nafsi, nafta oo lala xisaabtamo, qofka waxa waaye naftiisa la xisaabtamayo wuxuu la mid yahay qofka ganacsiga ama businesska ku jiro. Waxa waaye qofka ganacsatada ah marka hore wuxuu fiirinaya, uu ilaalinaya ra'sumaalkiisii, ka bacdi faa'iidada iyo khasaarada, faa'iidada wixii ka khasaaray intaasuu fiirinayaa. Macnaha muxaasabada waa intaas ayay soo gelaysaa. Marka muxuu intaas u fiirinayaa?
Litubayina lahu aziyaada, inay u caddaato ziyaado, inay u caddaato oo min nuqsaanin, xagga nuqsaan, ziyaado iyo nuqsaan ayuu fiirinayaa. Maxaa kuu siyaaday iyo maxaa kaa nuqsaamay ayuu fiirinayaa. Fa ra'sulmaali fii diinihi, qofka ra'sumaalkiisi waxaa laga wadaa diintiisi waay. Ra'sumaalka waxaa laga wadaa waa diintiisii. Weliba waxaa laga wadaa alfaraa'id, waxyaabaha waajibaadka waay. Wa ribxuhu waxa waaye ribixna annawaafil, sunnooyinka waaye. Waxyaabaha ribixi iyo faa'iidada uu helaayana waa sunnooyinka, ra'sumaalkana waa faradka. Waalfadaa'ilu, waxyaabaha fadaa'isha iyo sunnadana waa ribix iyo faa'iida usoo siyaade waaye. Wa khusraanuhu, qofka khasaaradiisa waxay tahay almacaasi, Ilaahay oo lagu caasiyo. Waliyuxaasibha awalan cala alfaraa'idi, marka ugu horraysa ku fara adeeg oo la xisaabtan naftaadii, waajibka kula xisaabtan, faradka. Ow hiya kamula, maxaan ku rahdaa, inay kaamil noqotay, faradkaaga inuu kaamil noqdo ku xisaabtan. Wuxuu yidhi, yaquulu alimaam ashahiid Xasanulbanna raxmatullaahi calayhi, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: isticraadu acmaali alyowmi saaca, saacatu nawmin. Waxa waaye isticraad, bandhigid, acmaalulyowmi, maalintii shaqada la qabanayo, saacata nawmin, maanta oo dhan shaqadii aad iyo wixii aad soo qabanaysay, saacatu nawm markii la gaaro isticraad ku sameey. Fa in wajada al akhu, qofka naftiisa la xisaabtamayo walaalka ah, markuu helo khayran, wax khayr ah hadduu helo, falyaxmid illaaha, Ilaahay ha ku mahdiyo oo xisaabtiisii wax waaye wixii awal uu jadwalaystay oo maxaan ku rahdaa waajibkiisii badbaadada ugu horreeya, waxa waaye hadduu helo waddadii saxda inay naftiisa ku toosnayd, khayr hadduu dareemo oo khayr hadduu soo shaqeeyey maanta, falyaxmid illaaha, Ilaahay ha ku mahdiyo. Wa in wajada kayra daalika, qofka aan khayr arkin oo naftiisa meel ka dhacday, waxa waaye wa in wajada kayra dalik falyastakfir, Ilaahay dembe dhaaf ha weydiisto, walyas'al rabbah, rabbigiisana ha weydiisto, rabbigiisana ha weydiisto. Waxa waaye Ilaahay dembi dhaaf ha weydiisto. Huma yujadid attawba, towbada dib ha u cusboonaysiiyo. Wa yanaamu, sidaas ha ku seexdo, calaa afdali alcazaa'imi, go'aamada ugu fadliga badan oo ugu qiimaha badan asagoo uu ku taagan yahay, waxa waaye ha sameeyo. Macnaha go'aan adag ha ku seexdo oo uusan dib ugu noqonaynin xumaan, waxa waaye wixii meelka dhacahaa uusan dib ugu noqonaynin. Ama dalika aladii yatruku nafsahu bilaa fitaamin wa bilaa xisaabin walaa taskiyatin fa huwa mucradun limaradi qaswati alqalbi. Waxaa kaloo yidhi: amaa daaka kaas, alladii kii waa yatruku nafsahu, amaa qofkii ka tegay nafsadiisii bilaa fitaamin, gurid la'aan. Fitaamka waxaa la yidhahdaa carruurta oo naaska laga guriyo. Qofkii maxaan ku idhahdaa nafsadiisii iska daaya oo asagoon xumaanta ka gurinin, wa bilaa xisaabin, asagoon la xisaabtamin, qofkii saas iska ahaado, walaa taskiyatin, naftiisana aan taskiyeynin, fa huwa macradun, qofkaasi wuxuu bannaanka u taagan yahay limaradi qaswati alqalbi, xanuunka loo yaqaano qaswatulqalbiga ayuu qalbigiisa ku dhacayaa. Waalmiilaanu waxaa la yidhahdaa ila addunyaa, waalmaylaanu ila addunyaa, qofkaasi wuxuu bannaanka u taagan yahay inuu u janjeero adduunyo. Fa awlaa dawaa'in, qofkaasi noocaasi ah oo wax waaye qaswatulqalbiga looga baqaayo, adduunyo inuu u janjeero laga baqaayo, waxaa u habboon dawadiisii macrifatu xaqiiqati dunyaa. Adduunyo inta aadan aakhiradaada ka dooranin, adduunyo aadan u janjeersanin, horta waa inaad garataa adduunyadaani, aqoon inaad u leedahay macrifatu xayaati dunya, xaqiiqatu dunyaa, adduunyadaani waxa waaye garashadeeda dhabta ah inaad garato. Marka waxyaabaha waxay ka mid tahay Meelaha ka hortagga, meelaha shaydaanka oo bini aadamka uu ka soo galo ka hortagga ayaa waxaa ka mid ah adduunyadaani ayuu kugu siraayaa shaydaan. Maadaama adduunyadan uu kugu siraayo, waxa waaye waxaad ku daaweyn kartaa un adduunyada inta aad ku bururi lahayd, horta xaqiiqatu dunyaa garo. Shayga adoon garanin ha ku daadanine, horta xaqiiqatu dunyaa garo. Marka macrifatu xaqiiqati dunyaa ayaan ogaanaynaa. Qur'aanka kariimka ah wuxuu ku miithaaliyey adduunyadaani qaab ama suurad ama sawir wuxuu ka bixiyey aad u qurux badan. Ilaahay qur'aankiis markuu ku yidhi: "Wadrib lahum mathala alxayaati addunyaa kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alardi fa asbaxa hashiiman tadruuhu alriyaaxu." Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaani ayaa adduunyo waxay tahay ayuu noogu miithaaliyey. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wadrib lahum", u qadar oo ugu miithaali, "mathalu alxayaati addunyaa", noloshan adduunyada tusaalaheedii u sameey. Kamaa'in, tusaalaha laga wado waxa waaye kamaa'in biyo waaye, anzalnaahu aan soo dejinay, min asamaa'i xagga cirka aan ka soo dejinay. Adduunyadaa ma rabta xaqiiqadeed inaad ogaato, waa roob xagga cirka laga soo dejiyey oo kale, oo roobkii markuu dhulku ku soo dhacayaaye, fakhtalata bihi, roobkaasi biyahaasi sababtiisii waxaa isku darsamay nabaatul ardi, dhulka nabaadkiisii, waxyaabaha dhulka ka soo baxaaya ayaa isku dhex darsamay oo intay baxeen ayaa madaxa isgashteen nabaatul ardi. Marka fa asbaxa wuxuu noqday xashiiman, burbur buu noqday, abaaraa ku dhacday. Wixii dhulka ka soo baxay oo wada barwaaqada ahaa ayaa burbur ayuu noqday, wuu abaarsaday. Hashiimkaas burburkaasoo taduuru waxa tadruuhu riyaaxu, dabeesha ay la kala tegayso. Wax oo wuxuu isku beddelay wixii intay gubteen oo dabeesha la kala tagtay. Adduunyada sidaas oo kale waay. Waxa waaye maanta qofkii wax haysta beri ma haysto, waxay qiimo leedahay male. Xaqiiqada adduunyada waa sidaas. Bi haadihi lamasaat assariica, waxyaabahan tusaalooyinkan ama lamasaadkan, taabashooyinkani oo degdega ah, almutalaaxiqa oo iska daba imaanaya, ayaa yarsimu alqur'aanu fi addunyaa, yaa qur'aanka ayaa wuxuu noo calaamaday adduunyadii tanaasuban maca qasriha, wax isku munaasab ah, ayada oo waxa waaye gaabinteedii iyadoo la jirto maca qasriha. Adduunyadani waxay tahay buu qur'aanka noo caddeeyey, wuu noo calaamadeeyey waxyaabo oo munaasab u ah. Waxa waaye maca qasriha, ayadoo adduunyadan ay soo kooban tahay oo ay gaaban tahay. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu yidhi masuuran qasraha, asagoo adduunyadaani dhisteedii ama sarteedii asagoo suuradaynaya oo suurad u yeelaya. Waxa waaye suurad ayuu u sameeyey, wuu sawiray adduunyadaani say u gaaban tahay. Rasuulkeena wuxuu yidhi: madunyaa, adduunyada maba ahaanin, fil aakhirati, aakhira markii la barbar dhigo, ilaa mithla maa yajcalu axadakum, waxay uun la mid tahay qof idinka idinka mida wuxuu yeelaayo asbucahu, fartiisii, filyammi, badda uu gelinaayo. Falyandur, qofka ha fiiriyo, bimaa yarjicu, waxa uu kala soo noqonaayo. Adduunyadaani qiimaheedii haddaad rabto inaad ogaato, adiga qof adiga kaala mida adoo fartaadii badda la aaday, fartaada intaad badda gelisay oo aad ka soo saartay, maxaa soo raacaya? Wax soo raacaya ma jiro. Adduunyadii marka saas ayay qiimo daradeeda saas waaye. Jaabir ibnu Cabdillaahi, Allaha ka raadi noqdee, anna rasuula Allahi, dhab ahaantii rasuulka Ilaahi sala allahu caleyh wasalama, marra bisuuqin, wuxuu soo maray suuq, waannaasu dadkiina waayahay kafatayhi, waxa waaye dadkiina maxaan ku idhahdaa, suuqi ayuu soo maray, waannaasu waxa waaye katifay, garbiis ay marayaan. Fa mara rasuulka sala allahu aleyh wasalama iyo asxaabtiisa isagoo isla socdaan, fa mara bijiddin Bijundiyin, waxa waaye bijandiyin asag. Wuxuu soo maray Rasuulka sal Allahu aleyh wasalama ri oo dhegta, maxaan ku dhaha, dheg dhukan, dhegteeda ay dhukan yahay, ri oo dhegteeda dhukan yahay oo dhegta ay ka yaraatay ayuu arkay. Bihi caybun, ceeb ayay leedahay, mayitun, haddana way dhimatay. Fa tanaawalahu, wuu laacay neefkii ariga ahaa oo dhegtiisana ceebta lahayd oo dhukanayd ayuu dhegtii ayuu ka qabtay. Waxa waaye waana meyd. Markaasuu uu laacay. Fa akhada biudnayhi, labadiisii dhagood waxa waaye ayuu qabtay. Huma qaala, wuxuu yidhi, neefkii oo baktiyey oo dhega dhukanaa, awal ceebaysanaa, haddana bakti noqday, meesha yaala, intuu saas fariis ugu soo qabtay dhegtiisii, biudnihi, dhegtiis ayuu faraha ayuu ka soo jiiday. Markaasaa rasuulkeen wuxuu yidhi: "Ayukum yuxibu anna haada lahu bidirhamin?" Qeebaa idinka idinka mida jecel inuu adduunya 1 dirham iga siisanaya neefkaani ariga ah oo dhegihiisana eberka yihiin oo dhega dhukan oo haddana meydka ah, yaa shilin iga siisanaya? Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: "Maa nuxibu, ma jeclin, annahu lanaa bishayin, inaan wax ku qaadana ma rabno. Wamaa nasnacu bihi, maxaanba ku falaynaa? Inaan wax ku gadana iska daayay, maba rabnaba." Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Atuxibbuuna annahu lakum? Lacag la'aan ma ku qaadanaysaan?" buu yidhi. Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Wallaahi, Ilaahayaan ku dhaaranay, low kaana xayan, hadda waaba baktiye, waaba dhintay, hadduu mid nool ahaan lahaa, kaana cayban, kaana cayban, wuxuu ahaan lahaa cayb, annahu asakku, waxa waay waaba dhega dhukan yahay. Macnaha haddii asagoo nool arigaaga ku darsoo qaado lagu yidhaahdo ayaaba ceeb nagu ahaan lahayd. Fa kayfa wa huwa mayitun? Asagoo ceeb leh ah haddana bakti ah, see yeelaynaa?" buu yidhi, ayay yidhaahdeen. Fa qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Fa wallaahi aan ku dhaartay, miithaal leen ka wadaaye, ladunyaa, adduunyadu ma aha, ladunyaa, adduunyada yaa ahwanu cala Allaahi, Ilaahay agtiisa ku fudud, min haadaa kani, calaykum, korkiina. Adduunya ka liidatu yidhi, waxaan adduunyada ka liidata. Waxa waaye, fa wallaahi ladunyaa ahwanu cala Allaahi min haada calaykum. Sida qariibka ah marka, waxyaabaha qariibka ah waxa la walghariibu, adduunyadaani qofka qariibka ah iyo wa caabiri sabiilin, qofka musaafirka ah. Qariib haddaad maqasho waa qof aan waddankiisa joogin, waddan daday joogo, qariib waay, musaafir waay. Iyo caabiru sabiil, midka waddadan highwayga tallaabaya, xagga u gudbaaya. Ismaani yutlaqaani cala aladii yamuru bibaladin laysa huwa min ahliha walaa hiya mawdinatun asliyun. Waxa waaye labadoodii markii laba waa laba magac waay oo waxaa lagu sii daayaa oo lagu itlaaqaa midka beled soo maray oo laysa huwa min ahliha, ehelkiis aan joogin, waa qariib, dadkiisi ma joogaan. Iyo walaa hiya mawtinuhu asliy, mise waxa waaye musaafiru ku yahaye, mawtinkiisii asalka meesha uu degan yahay ma aha. Wa haadihi hiya xaqiiqatu dunyaa. Labadoodaba, qofka qariibkana waa qofka magaalo dhex maray oo waxa waaye meesha uu deganaa asalka ma aha. Qofka jidka highwayga gudbaaya oo dhinacaana gaari ka soo socda, dhinacaana gaari ka soo socdo, ma dhex degi karo. Sidaasaa lagu tilmaamay. Wa haadihi hiya xaqiiqatu dunyaa, adduunyadan xaqiiqadeeda dhabta waa ka innahaa laysat almawaatinu alasliy, adduunyadaani ma ahan meeshii asalka adiga aad degaysay, ma aha mawtinkaagii, makaankii adiga aad degayso asalka ma aha. Wa innaa musaafiruun, wa innanaa musaafiruun, annaga waxaan nahay musaafiriin oo socotaan nahay, meeshii aan degganayn ma ahan adduunyadaani. Ow caabiru sabiilin, waxaan nahay waxa waaye kuwo waddo gudbaaya oo waddadan highwayga dhinac kale u gudbaaya oo kale yaan adduunyadaani ku nahay. Khilaala haadihi dunyaa, adduunyadan inta aan joogno. Kamaa cabbara can daalika, siduu rasuulkeena uu ku cabiray oo ku miithaaliyey rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama, id yaquulu libni Cumar.
Markuu Cabdullaahi ibnu Cumar uu ku yidhi, radia allaahu canhu, kun fi dunyaa, kun ahaw, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxaad ku ahaataa, intaad adduunyada joogto waxaad ku ahaataa, ka'annaka qariibun, qof musaafira oo kale ahaw, ow caabiri sabiilin, mise waddo goynaayo oo kale ahaw. Wa idaa kaana kadaalika, haddii ay adduunyadii saas oo kale ay tahay, famaa ajdaru bicaabiri sabiilin, famaa ajdaru bicaabiri sabiilin, qofka waddada gudbaaya waxa waaye an yatasawada, inuu sahay qaato, liikmaali rixlatihi, safarkiisa inuu dhammaystiro, limawtinihi alasliy, meeshiisii uu deganaa asalka ahaa inuu sahay fiican u qaato. Marka adduunyadii labadaasaa lagu tilmaamay. Rasuulkeennu uu yidhi adduunyadan inaad adoo musaafir oo kale, qof musaafira meeshiisa aan deganayn jooga, iyo qof wadda xagga dhinac kale u gudbaayo oo kale adduunyada ku ahaw. Maxaa habboon marka sidaas oo kale qofka waddada gudbaaya maxaa u habboon? An yatasawada. Qofka marka waxaa la rabaa inuu sahay qaato liikmaali rixlatihi, safarkiisi iyo maxaan ku idhahdaa inuu dhammaystirto, inuu sahay u qaato oo uu aado limawtinihi al asliy, meeshuu deganaa asalka oo laga keenay oo jannada ah. Fa hunaaka alraaxatu alxaqiiqiya, meesha jannadii laga keenay oo gurigiisii asalka ahayd bini aadanka, meeshaas ayaa waxaa taalla raaxada dhabta ah, xaqiiqada xaggay taallaa. Wa cindamaa yasilu hunaaka yantahi annisfu annasabu, wa hada huwa alfaariqu bayna asxaabi alxaqi wa asxaabu albaatili. Wa cindamaa yasilu hunaaka, halkii gurigii uu deganaa asalka ahayd markuu qofka uu gaaro, yantahi annasabu, meeshaas ayaa waxa uu ku dhammaanayaa dhibkii iyo nasabkii iyo rafaadkii ayaa dhammaanaya. Wa haadaa kaasi, meeshii gurigii rasmiga markii lagu noqdo oo daalkiina uu dhammaado, huwa alfaariqu, waa midka kala saaraya, bayna asxaabi alxaqi wa asxaabi albaatili, meesha lagu kala saari doono dadka xaqa haysta iyo dadka baatilka haysta, meesha lagu kala saari doono waay. Oo qul, waxaad tidhahdaa, annahu axadu ahdaw alfawaariq. Waxaad kaloo tidhaahdaa meeshaasi markii la gaaro waa axadu alfawaariq, waxyaabaha meelaha lagu kala tegaayo wax waaye mid ka mid a waaye, bianna asxaabu albaatili, kuwii baatilka ku socday adduunyadaani u malaynayay meeshoodii asalka ah rasmiga u malaynayay oo xaqii u shaqaysan waaye asxaabulbaatil noqdeen, yactabiruuna addunyaa daaru iqaamatin, waxay u arkaayeen adduunyada markay ay joogeen meel lagu nagaado, waalmawtinu alasliyu, meeshii ay degi lahaayeen oo asalka inay tahay ayay u arkaayaan lahum ayaga. Wadalika min tasyiini shaytaani, waxaa waaye asxaabulbaatilka adduunyadaani ay u arkaayeen meel ay degan yihiin, gurigooda rasmiga ay u arkaayeen, waxaa u qurxiyey shaydaan. Waxaa dhibaatadaasi waxay uga dhacday shaydaan ayaa u qurxiyey. Adduunyadaani aan qurxoonayn ayaa shaydaan u qurxiyey. Wa min hada almuntaliq fa innahum yatakaalabuuna calayhi. Indilaaqaasi laga bilaabo meeshaasi ayaa ayaga waxay waaye waxay ku foorarsadeen oo ay ku soo, maxaan ku rahda, ku degeen adduunyadii, mustaqribiina, ayagoo qariibsanaya, maxaan ku rahdaa, mustaqribiin kullu munkarin yafcaluunah, wax walba oo munkaray samaynayeen, yafcaluunahu calayha. Macnaha meeshaas ayay ka indilaaqeen. Shaydaan baa u qurxiyey adduunyadaana, nolol fiican rasmi ah ayay u arkeen. Shaydaankii ayaa u qurxiyey, meeshaasay ka bilaabeen. Markaasaa yatakaalabuuna calayhi, markaasaa ay ku foorarsadeen oo ku, maxaan ku rahdaa, korka ka fuuleen adduunyadii, ayagoo qariibsanaya adduunyadan qariib la ah. Kullu munkarin yafcaluunahu calayha, wax kasta oo munkara oo Ilaahay raalli ka ahayn ayay ku sameeyeen. Wa yatajaadabuunaha, way isku soo jijiiteen, xataa tahlikuhum, ilaa ay halaagtay. Waxa waaye birqabatadii adduunyada say u jiidanaysay ilaa ay halaagsameen. Walaqad ajaa'a daalika Waxaa qurxiyey arrinkaasi ashaaciru, ninkii shaacirka ahaa, alladii khaataba tilka alfi'atu almutakaaliba. Nin waxaa jira oo shaacir ah ayaa adduunyadaani iyo dadkan gaalada ah oo adduunyadaani ku fooraray ayuu u shicray. Waxa waaye si fiicanna u qurxiyey. Waxa waaye walaqad ajaada dalika ashaacir alladii khaataba tilka alfi'ati almutakaaliba, kuwaan adduunyadaani ku foorarsaday, adduunyay adduunya ma tahay dhahay, afka iyo gacmaha kula dhegay, kuwaas ayuu wuxuu yidhi almutakaaliba cala addunya ayuu u shicray. Wa wasafa, wuxuu ku tilmaamay, lahum ayaga addunyaa, adduunyada, biannahaa manzilun, guri inay tahay, rakbun, macnaha manzilu rakbin, gaadiid, macnaha guri la dego oo gaadiid lagu sugnaado ayuu ugu tilmaamay. Manzilu rakbin wahay xalwaa bihi huma raxaluu. Adduunyadii waxa waaye tilmaanteedii waxa waaye manzil, meel la dego, macnaha gaadiid la saaran yahay oo macaan. Waxa waaye huma raxaluu, furtay. Wa anna caysha fiiha nakadun, wa in sakanahaa laa yasuuqu lahu cayshun bima yulaaqiihi fiihi min alrawcaati almustamirati turiidu nafsahu alhuruub waalmowt yatbacuha, wa yascaa assaakinu fiiha kullu xayaatihi ligayrihi, waalqabru laa yarisu minhu ila alacmaal alsaalixa. Alaa taraa inama addunya wa ziinataha. Shicirkaasi casharada kale ayaanu ku sharaxaynaa adduunyada qiimo daradeedii uu uga sheekeeyey dadkan adduunyadaani ku foorarsaday, sida adduunyadan ay u arkaan iyo meesha ay ku dambaynayaan. Casharka dambe ayaanu ku sharaxaynaa. Qaybtaanin halkan ayaanu ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.